Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa suurat shucaraa, aayadda 61. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. وأزلفنا ثم الآخرين. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون. قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. الذي خلقني فهو يهديني والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. واجعل لي لسان صدق في الآخرين. واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون. فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين. إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون. فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. فلما وقتigii تراءى ay is arkeen aljamcaani labadii jamac ma labadii kooxood, qaala asxaabu Muusa, Muuse asxaabtiisa waxa ay yidhaahdeen innaa lamudrakuuna, waa laynahayaa, yacni adrakanaa Fircawn wa junuudu, Fircoon iyo ciidankiisa way nahayaan, xaggana baddii bay naga soo xidhay, halkana iyagii baa ka soo muuqda. Qaala Muusa calayhi salaam, qaala wuxuu uhi ay Muusa, kallaa, ma aha sidaasi, lan yudrikuuna, inama soo gaari doonaan buu leeyahy. Inna maciya Rabbii sayahdiini, Rabbi baa macayga ah, Ilaahay baa hiilkiisa iyo nasrigiisa aan sugaya, Ilaahay baana saan i faray, isagaana i hanuunin doona dariiqaynu ku badbaadayno. Fa awxaynaa, waanu u soo waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse, anidrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda ku dhufo. Waanu ku dhuftay. Fanfalaqa, wuu kala dhambalmay amba wuu kala dhacay baddi, yacni way kala baxa, laba qaybood ba u kala qaybsantay. Fa kaana waxau ahaaday kullu firqin, fariiq kasta oo reer Bani Israa'iili ama qayb wal oo markaasi ka mid a baddiiba, kaadawdi alcadiimi kaljabali dakhm shaamikh, sida buur weyn oo kale ayay markaasi isu taagtay qayb waloo maarta biyihii ka midiba. Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muuse markii Ilaahay amray inuu reer Bani Israa'iil saaro, habeennimo uu ka saaro ardu Misra oo markaasi uu markaa u kaxeeyay dhinaca badda. Amarkii buu qaatay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, reer Bani Israa'iilna wuu saaray. Markii uu reer Bani Israa'iil saaray, waagina uu bariyey, ayaa Fircoonna wuxuu ogaaday markaasi habeennimadiiba inay guureen reer Bani Israa'iil. Isaguna ciidankiisii buu diyaarsaday, waanu ka daba tegey halkii ay mareen. Waxaa aayadka hore Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala: fa atbacuuhum mushriqiina. Waxa ay gaadheen xilli qorax soo baxa ayay Fircoon ciidankiisii ay gaadheen reer Bani Israa'iil, xilligaa qoraxdu soo baxayso oo baddina ay ka horrayso, ay hor taagan yihiin, Fircoonna xagga dambe ka soo muuqdo. Markii labadii kooxood is arkeen ee Fircoonna uu arkay reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilla Fircoon ay arkeen oo daba socday ciidankiisii oo cadhaysan, Nebi Muuse la hadleen, waxay dhahdeen: Muuse, waa layna hayaa, innaa lamudrakuun, kuwa la haleele baynu nahayoo meelan u baxnana ma hayno, Fircoon iyo ciidankiisii oo cadhaysanna waa kuwayna soo gaadhay, xaggana baddii baa dee mawjadaynaysa. Nebiyullaahi Muuse amar Ilaahay buu qabaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu uhi: kallaa, maya, sidaasi maaha, laynama soo gaadhin, Fircoona Ilaahay gacantii noo gelin maayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala macayga ah oo isaga ay amray sidan halkan inadi keeno, amarka Ilaahay bay ku timi.
Isagaana i garansiin doona dariiqa lagu badbaadayo. Ina maciya Rabbii sayahdiin, sayahdiina ila ariiqi najaat. Qaabka loo badbaadayo Ilahay isagaa i garansiinaya subxaanahu wa tacaala. Markaa Nebi Muuse calayhi salaam halkaa mar mooyaane amarka lama siinin markii hore badda inuu garaaco amba ku dhufto. Bacd mufasiriin waxay yidhahdaan amarka hore uu qabay, laakiin waa ilaabay. Mase Qur-aanka meel lagu sheegay ma jirta inuu ilaabay. Marka in amarkan un la siiyo la halkaa mar oo dariiqaa raac ayaa markaas Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Markuu is soo taagayna ee baddina ay sideedii isaga mawjadaynayso, Fircoon iyo ciidankiisana xagga dambe ay ka soo muuqdaan, siduu u badbaadayo Ilaahay buu ka sugayey subxaanahu wa tacaala. Waa kalsooni uu Ilaahay ku qabo nebiyadu, macnaa sida Ilahay uu kalsooni bay ku tusaysaa. Markaasaa Nebi Muuse waxyuu ku soo degay: fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr. Waxaa loo soo waxyooday Nebi Muuse calayhi salaam ushii uu sitay ee maska noqonaysay cajiibka badnayd inuu badda ku dhufto, xeeligeeda biyaha usoo baaleeya uu ku maarata yani ku dhufto. Amarkaasaa la siiyey Nabiyullaahi Muusena waa dhaqaaqo, biyihii u soo baaleeyeyba ushiisii ayaa uu ku dhuftay. Waxba uli ka tarbayso bad mawjadaynaysee, Ilaahay amarkiisu fulinaya subxaanahu wa tacaala. Usha Nebi Muuse usha cajiibay ahayd. Mar mas bay noqonaysa oo Fircoon iyo maarata nimankii suxaradaha waa kuwii ka baqday. Mar badda lagu kala jeexaayey, mar dhagaxaa lagu dhufanayo biyaa ka soo boodayey. Ul casiibay runtii ahayd oo Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Fanfalaqa, ay fadarabahu Muusa fanfalaqa. Muuse waa ku dhuftay baddii ushiisii, dabeedna way kala dhacday. Infalaqa yani infilaq waxay way kala jabtay, baddii baa kala booday oo dhin laba dhinac kala baxday. Fa kaana kullu firqin ka dawdi alcadiimi. Firqi kasta ama jaanib kasta oo badda ka mid ihi sida buurtoo kale u noqday, oo biyihiibaa intay istaageen qotonsaday sida buuraha kale isu taago ku engegay halkaa, qaybtan halkaa ay ku engegto, wadda ka soo dhex baxday engegan, yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha. Dariiqaas engegan mar baa lagu yidhi Nabi Muuse alayhi salaam, adigoon ka baqanaynin inay ku soo gaadho baddani iyo markaas markaa cid ku soo gaadho toona. Ilaahay waa u kala jeexay subxaanahu wa tacaala. Dabeedna way raaceen baddii oo loo kala fadhiisiiyo, dhulkii engegnaa loo soo saaray ayay reer Bani Israa'iil Nabi Muuse hogaaminaya calayhi salaam ayaa ay ka tallaabeenay mareen. Mucjiso runtii aad iyo aad weyn bay ahayd oo cajiib badan, khaariqulcaada ah, oo waxyaalaha maaragtay aan yacni dhici karin xagga Ilaahay mooyaane si kale aan u dhici karin bay ka mid tahay. Halkaa markii uu maray, Fircoonna waa daba taagan yahay oo ciidankiisi. Qaala tacaala: waazlafnaa, ay qarabnaa, hama ay hunaaka, halkaa waxaan ku soo dhoweynay alaakhariina, kuwii kale, waa Fircoon iyo ciidankiisii ayaa iyagana la soo dhoweeyo. Yacni waxaa naftu ay u sheekaysay halkuu Muuse maray waa mari kartaan, ila kibriyaa baa haysay iyo isla weynaan baa haysee, in Ilaahay u banneeyey subxaana wa tacaala badda oo isaga aan loo idmin oo loo bannaynin ma oga, waa jaahil weeye. Aslafnaa baa Ilahay leeyahy, daban Ilahay baa la gelinaya, daban ku gelaya, waan soo dhoweynay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hama ay hunaaka, halkaa la kala jeexay waxaa lagu soo dhoweeyey alaakhirana, kuwii kale. Dabeedna way raaceen iyaguna, waxay idhahdeen gaadhno aan soo qabanno. Wa anjaynaa, waanu badbaadinay, Muusa, Nebi Muuse, iyo waman macahu, intii la socotay, ajmaciina, dhammaantood waa la badbaadiyey. Say u dhammaayeen reer Bani Israa'iil intii Nebi Muuse watay, baddii oo engegan bay ka tallaabeen, xeeliga kale ayaa u tallaabeen. Uma dabeedna aqraqnaa, waanu qarqinay, alaakhariina, kuwii kale ee soo galay ayaa halkaasi lagu qarqiyay bay Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Markii reer Bani Israiil ka dhammaadeen ee iyagu ay ka ambabaxeen, ay baddii dhammeeyeen, ay berrigii kala galeen, Fircoonna ciidankiisa ku soo dhammaaday baddii, ayaa Ilaahay amarkii bixiyey subxaanahu wa tacaala inay baddii sideedii u mawjadayso oo shaqadeedii wadato. Halkaasaa lagu qarqiyey dhammaantood. Qaala tacaala: ina fii dalika la aaya. Arrintaa laydiin sheegay oo ah Fircoon halaagiisa la qarqiyey iyo badda la kala jeexay la badbaadada ah, aayad baa ku jirta, cibra liman yactabir, ciddii cibro qaadanaysa aayad baa ugu jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu aqoonsado awooddiisa iyo tasarufkiisa. Wamaa kaana, ma ahan, akaruhum, akharu nnaas, dadka intiisa badan ama Fircoon intii iyo maata ummadda intoodii badneed, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey may ahayn. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa alcasiizu Alraxiim, Ilaaha cisiga badan, aladii yantaqimu min acdaa'ih, kufaarta Ilaaha subxana wa tacaala ka gooya ee ciqaabi kara, Alraxiimu bilmu'miniin, muminiinta u naxariista weeye. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxana wa tacaala sidaasi lasoo sheegay inay aayad weyne ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala shay keliya ayuu kuwanna uga dhigay badbaado, kuwanna uga dhigay halaag. Baddaasi kala fadhiisigaa la kala fadhiisiiyey badbaada waa reer Bani Israa'iil. Kala fadhiisiga laftiisu la kala fadhiisiiyey qaraaqa Fircoon buu qayb ka qaayo ayuu ku ahaa. Waayo haddaan la kala fadhiisin muu geli kareen badda isaga qudhiiso, amba markay iyagu galeen haddii la dabooli lahaa muu galeen. Marka kuwana badbaaday u ahayd, kana halaag bay u ahayd, waana shay waaxid. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay subxana wa taala ciidamadiisa isagunbaa og isagoo kugu sallidaya ama kugu badbaadinayo. Hal shay oo maarata dhibaato aad uga baqanayso ayaa Ilaahay khayr kaaga dhigi karaa subxaana wa tacaala. Ina fii dalika la aayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Akharuhum damiirka haddii loo celiyo Fircoon iyo dadkiisii, qooma Fircoon intoodii badnayd may rumaynin Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaa rumeeyey Aasiya bintu Aasiya oo ah muxuuha yacni gabadhii dhashay xaaskii Fircoon ay dhahdo, imra'ati Fircoon sida Ilahay Qur-aan ku sheegay, iyo mu'minu aali Fircoon iyo islaan kale oo Nebiyullaahi Muuse tustay baa la yidhi qabrigii Nebi Yuusuf. Intaasaabaa ka rumaysay calaa khawfin min Fircawna, calaa qowmin min Fircawna, sida Ilahay sheegay subxana wa tacaala, calaa khawfin min Fircawna, baqa ay ka baqanayaan Fircoon dartii baanay u rumaynin. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Rabbigaa Nebi Maxamedo sala allahu calayh wasalam, ayuha almukhaatab, qofka lala hadlayo, Ilaahay subxaanahu wa tacala huwa alcasiiz, alcasiiz alghaalibu calaa amrih, almuntaqimu min acdaa'ih. Ilaah subxaana wa tacaala siduu doonaba yeela, awooddiisa ay u dhan tahay, in cid hor joogsan karin waxa uu doono weeye macnaheedu. Almuntaqimu min acdaa'ih, Ilaaha kufaarta iyo cidda cadowga diinta u ah Ilaaha subxana wa tacaala ka goyn kara ee ciqaabi kara, saasaana Ilahay Fircoon ku ciqaabay. Alraxiim, ilaah naxariista badan ee mu'miniinta raxmadda khaarka ah siiye, halkan lafteeday ku jirtaayo intaqama min alkaafiriina biiqraaqihim wa raxima bilmu'miniina linajaatihim. Kuwan gaaladana Ilaahay intiqaam iyo isamkiisa casiis baa Ilaahay subxana wa tacaala ku qabtay oo lagu halaagay. Mu'miniintii Nebi Muuse watayna bismi illaahi araxiim ayaa lagu badbaadiyey, oo raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa markaa lagu badbaadiyey. Qaala tacaala: watlu calayhim naba'a Ibraahim. Watlu calayhim ya Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedo waxaad u dul akhridaa amba aad uga warrantaa qoomkaaga naba'a Ibraahiima, warkii Nebi Ibraahim uga warran. Id wakti qaala uu ku yidhi Ibraahim liabiihi aabbihii iyo wa qowmihi qoomkiisiiba, maa tacbuduuna, maxaa caabudaysaan? Qaaluu waxay idhaha: nacbudu, waxaanu caabudanaa, asnaaman, sanamyaanu caabudaynaa, oo fa nadallu, waxaanu ahaanaynaa, lahaa caakifiina, ay caakifiina liajliha, jaalisiina wa muqiimiina liajliha, kuwa fadhiya oo iyada darteed dul fadhiya oo weyneynayaanu nahay bay idhaahdeen. Nabiyullaahi Ibraahim meelo badan baynu kusoo marray Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunna bihi caalimiin. Isagoo yar baanu siinaba hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dabeedna wuxuu la yaabay isagoo hanuunka Ilaahay siiyey aabbihii Aazara iyo qoomkiisu waxay caabudayaan buu la yaabay. Wuxuu yihi: maxaad caabudaysaan? Maxay tahay waxaad caabudaysaan? Maxaa u caabudaysaan amba maxaa caabudaysaana Ilaah ka dhigateen? Waxayna asnaamtaasaanu caabudaynaayo iyadaanu dul fadhinaa. Fa nadallu laha caakifiin, nadallu laha yani nasiiru wa namkuthu fiiha calayha caakifiin, waa dul fadhiyanaayo iyadaan weynaynaa, kama dul kacno, kama dul tagno, waanu dul joogaynaa bay idhahdeen. Waabay ku faanayaan. Qaala wuxuu uhi: hal yasmacuunakum, oo ma idin maqlayaan, id tadcuuna, markaa baryaysaanay waxna sii leedihiin, ma idin maqlaya? Aw amase yanfacuunakum, hal yanfacuunakum, wax ma idiin tarayaan haddaa caabudaan, in cabadtumuuhum? Aw yaduruukum, ma idin dhibaatay karaan, in tacsawhum, haddaa caasidaan oo diiddaan, ma idin dhibaatay karayaan, cadaab ma leeyihiin? Intaasoo su'aalu weydiiyey. Qaaluu waxay dhahaan: bal wajadnaa, bal maya, intaa midna ma lehe, wajadnaa aabbaa'anaa, aabbayaashii baanu ka soo gaadhnay, kadalika yafcaluuna, ay yafcaluuna kadalika, Iyagoo sidaa yeelaya ayuun baanu ka soo gaadhnay bay yidhahdeen, sidaanu iskaga daynayna. Su'aalo aad maatay caqligooda soo jeedinaya ayuu kula hadlay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waa dood uu la galay. Ilahayna waa subxana wataala xagga hore kusoo tilmaamayoo walaqad aatiina Ibraahim rushdahu min qabl wa kunna bihi caalamiin. Sida Ilaahay aayaddaa ka warramayay, wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmih. Dood baa Ilaahay u dhiibay subxaana wa tacala Nebi Ibraahim. Ummaddiisa wuu la doodi jiray, dooddaasaana ku xidhi jiray. Wuxuu yidhi, ma idin maqlayaan haddaad baridaan oo taraan wax nasii? Ma idin maqlayaan? Haddaad caabudaan oo weynaysaan oo wanaajisaan, wax ma idin taraya? Janna ma idin gelinayaan? Awooddaa ma leeyihiin? Haddaadse caasidaan oo aad diiddaan oo khilaaftaan, cadaab ma idin cadaabi karaan? Oo Ilaahay ciddii khilaafta wuu cadaabaa, iyagoo cadaabkaa awooddaa ma leeyihiin? Intaa midnaba ku haysaano? Maya bay yidhahdeen. Qaaluu bal bashaas waxa weeye maya, sidaas maaha, hadalka hore la xidhaya. Maxaase aanu yeelay? Wajadnaa aabbaa'ana, aabbayaashii baanu soo gaadhno, kadaalika yafcaluuna, sidaasoo kale yeelaya, annana sidii baanu ka yeelayna, isbaanaan weydiin taas. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibraahim calayhi salaam, afara'aytum, ka warrama, maa kuntum tacbuduuna, waxaad caabudaysaan idinka iyo aabbayaashiin, maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda, antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayaashiinni alaqdamuuna hore, fa innahum asnaamtaasi caduwun lii, cadoway ii yihiin, yacni laa acbuduhu, anugu caabudi maayo oo maat yani waa khilaafaya weeye, ilaa raba alcaalamiina, walaa acbudu ilaa raba alcaalamiina, ilaas laakine acbudu raba alcaalamiina, oo islaam munqadic baa laga dhigaa, waayo kama mid maha waxyaala maatay laga soo rabay, mutasil ma noqon karo. Ilaa laakiin anugu kuwa cadow baan u arkaaye, hase ahaatee raba alcaalamiin, acbudu raba alcaalamiin, raba alcaalamiinkumaan caabudaya, alladii allihii baan caabudaya khalaqanii i abuuray, oo fa huwa isagu yahdiinii hanuuninaya, waaladii allihii baan caabudaya huwa isagu yudcimunii iquudinaya, wayasqiinii i waraabinaya, wa idaa wakhtigii maridtu aan xanuunsadana fa huwa isagaa yashfiinii i caafiyaya, waaladii allihii baan caabudaya yumiitunii i dilaya ee geeri igu xukumay, uma dabeedna yuxyiinii isoo noolayn kara, waaladii allihii baan caabudaya admacu aan rajaynayo an yakfira lii khadii'atii, gafkayga inuu iga dhaafo, yowma addiini, maalinta qiyaamaha la isxisaabinayo. Waxau yihi mar hadday sidaasi tahay oo aydaan u haynin intifaac iyo dur midna aydaan ku haynin oo aabbayaashiinu ka soo gaadheen, bal eega buu yihi, ogaada, afara'aytum akhbiruuni, iiga warrama, macnaa soo jeesta u jeeda macnaha, oo yani waa intibaah weeye. Afara'aytum, soo ma aragtaan, maa kuntum tacbuduuna antum wa aabaa'ukum alaqdamuuna, waxa aad caabudayseen idinka iyo aabbayaashiinnii hore iyo awowayaashiin iyo awowayaashiin waxay caabudayeen, anigu cadow bay ii yihiin, yacni mid addeecsan ma yihi, mid ogolla ma yihi, falaa acbuduhum bal ucaadiihim, ma caabudayo, laakiin waabaan colaadinaya, col baabay ii yihiin oo Ilaahay baaba la sintay subxaana wa tacaala. Fa innahum caduwun lii, cadow bay ii yihiin, ilaa raba alcaalamiina. Ilaadaasi marka haddaan xagga hore aanay ku jirin maad shayga mustana minhugaahi, waxay noqotaa ithnaan munqadic bay noqotaa, bimacnaa laakin bay macnaasa, laakin raba alcaalamiina, acbudu raba alcaalamiina, raba alcaalamiinkumaan caabudaya, Ilaaha caalamka isagoo abuuray ee kownka iska lehee maamulanaya, allahaasunbaa cibaado igu lahona caabudaya. Waxaase idinku caabudaysaan aniga cadowbaabay ii yihiinoo dagaal baan kula jiraa. Rabbalcaalamiinkii buu sharxaya markaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay buu barayaa nimankan. Allahan caabudaya cibaado xaq inoogu lihi waa allihii i abuuray, yacni isagaa mithaal iska dhigaya, keligii muu abuurana, iyaguu abuuray oo dadkao dhan buu abuuray, makhluuqaadkao dhan buu abuuray, laakiin mithaal buu iska dhigaya isagu. Maxaan u caabudaya Ilaahay subxaana wa tacaala? Idinku waxaad tirahdeen ma garanaysa inuu naanfacayo, inuu wax noo tarayo, inuuna dhibaataynayo. Anigu se rabbigaan caabudaya waxaan u caabudaya asmaa soo socda, asbaabaha soo socda ayuu xaq ugu yeeshay inaan caabudo. Waa kii i abuuray, alladii khalaqanii, way abuuray, wa hada waxdahu yakfii an ucbuduhu. In Ilaahay ku sameeyey adigoon jirin wax jira kaa dhigay ayaaba ku filan in la Ilahay la caabudo subxaana wa tacaala. Alladii khalaqanii, waa allihii i jirsiiyey anigoon waxba ahayn wax jira iga dhigay, oo fa huwa isagu yahdiini i hanuuninaya, Oo dariiqa xaqa ana igu toosinaya o igu hanuuninaya. Taa waan u caabudaya inuu i abuuray iyo inuu isagu ihagayo. Waaladii huwa yudcimunii wayasqiinii, huwa yarsuqunii buu ujeeda. Dacaamka iyo sharaabku waa arsaaq weeye, waa Ilaahay arsaaqaya subxaana wa tacaala, ee isagu maanta risqan ku noolahay Ilaahay isiiye weeye. Iyana waa sabab kaloo Ilaahay ku mutaystay subxaana wa tacaala in la caabudo. Waidaa maridtu fa huwa yashfiini, haddaan xanuunsadana Ilaaha caafimaad isiin kara waa isaga uun tabaaraka wa tacala, cid kaloo caafimaad isiin kartaa ma jirto. Taana waa mid kaloo Ilaahay subxana wa tacaala nicamkiisa ka mid ahoo uu ku mutaystay in lagu caabudo. Waaladii waa allihii yumiitunii idiilaya ee noloshayda maanta aan noolahay kabacdi geeri igu xukumay, cid kaloo awooddaali ma jirto. Haddana intaa kabacdina isoo noolaynaya, cid kaloo awooddaali lama jirto. Taasina waa mid kaloo maata Ilahay subxana wataala ku mutaystay in keligii la caabudo. Waaladii waa allihii admacu aan rajaynayo an yakfira lii khadii'atii yowma addiin, inuu markaasi iga dhaafo gafkayga aan galay maalinta qiyaamee las xisaabinayo. Ilaaha aan rajada ka qaba inuu ii dembi dhaafo oo khadaa'igii gafkayga iga dhaafo Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Intaasoo arrimood ayaa waxay keenayaan inaan Rabbiga keliya caabudo. Ilahay maanu na baray subxaana wa tacaala, Ilahay buu ina baraya asbaabta Ilaahay lagu caabudo iyo sifaadka Ilaahay ku mutaystay in la caabudo ayuu markaasi daris ka bixinaya Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Rabbi hablii xukman, qaala Ibraahim calayhi salaam, isagoo markaa Ilaahay baryaya waxuu yihi: Rabbi, Rabbigayow, hablii xukman, Ilaahayow waxaad siistaa buu uhi xikmad, xukman yacni cilman wa fahman, Ilaahu aqoon iyo faham diinta aan fahmo isii. Wa alxiqnii, Ilaahu i haleeshay, bisaalixiina, addoommahaga saalixiinta ah, ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa ee iga horreeyey Ilaahu ila xidhiidhi buu ihi. Wajcal lii, Ilaahayow ii yeel, lisaana sidqin, ay hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan, fil aakhiriina, kuwa iga dambeeyana Ilaahu carabkooda wanaaggii saar buuhi. Wajcalnii, Ilaahay iga yeel, min warahati jannati naciim, jannatu naciimka kuwa dhaxla, ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, kuwa Ilahay subxana wa tacaala uu yidhi, Ilaahu kuwaana iga mid dhig buuhi. Waqfir liabii, Ilaahu aabbahayna u dembi dhaaf, innahu aabbahay kaana wuxuu ahaaday min addaalliina, kuwa lunsan ee dariiqa xaqaa ka lumay ee shirkiga iyo gaalnimada ku biiray buu ahaaye, Ilahu isagana u dembi dhaaf. Walaa tukhsinii, Ilaahu hay dullaynin, yowma yubcahuuna, maalinta lays soo saarayo. Yowma maalin weeye laa yanfacu aanay anfacaynin maalun maal aan wax tarayn, walaa banuuna, wiilal iyo carruurina aanay wax taraynin, ilaa laakine man ataa, ruuxii la man ata Allaaha, ruuxa Ilaahay ula yimaada, biqalbin saliim, qalbi nabad qaba oo shirki iyo gaalnimo ka nabad qaba, qofka Ilaahay ula yimaada, fa haada yanjuu, kaasuma badbaadaya. Ilahay buu baraya subxaana wa tacala Nabiy llahi Ibraahim. Hadduu Ilaahay ina baray sida maarata yani asbaabta lagu caabudayo, ducadanna waxay noo tilmaamaysaa sida Ilaahay loo baryo subxaana wa tacaala. Waxaa Ilahay leeyahay: Rabbigayow cilmi iyo fahmisi, diinta inaan fahmo. Inaad wax fahanto oo xaqa Ilaahay leeyahay aad fahantaa waa qofka waxay waddada khayrka weeye. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin bu Rasulka sal allahu alay wasalam. Ruuxa Ilaahay khayr la damco diintana macnaheeda la fahamsiiyaa. Maaha diinta yani inuu axkaamtoo dhan qaybo maaha, inuu yani isagu Fiqi iyo maata yani mufti noqdo looma jeedo, laakiin maqsadka diintu ay leedahay iyo nolosha waxa loo soo dejiyey ayaa Ilaahay garansiiyaa subxaana wa tacaala. Siduu Ilaahay u caabudayo, siduu naftiisa u maamulanayo, siduu qoyskiisa u maamulanayo, siduu maarata ugu dhaqmayo, xalaal u raadsanayo, xaaraanta uga durkayo. Qofka Ilaahay khayr la damco diinta la fahamsiiya, Ilahayna fahamsiiya subxaana wa tacaala. Taasuu Ilaahay weydiisanaya: rabbi hablii xukman, Ilaahu xikmad, cilmi iyo faham wanaagsan Ilaahu isii, addoommihii saalixaantana Ilaahu ihaleeshii. Waa hanka qofka muslimka ahi, ma aha inuu adduunyo Ilaahu hebel gaadhsii maaha. Ilaahu kuwii saalixiinta ahaa ee salaaxa iyo wanaagga ku dhintay Ilahu iga dabagee. Nabiyullahi Ibraahim baa Ilahay weydiisanaya. Nebi Yuusuf oo boqortooyo haysta ayaa Ilaahay weydiisanaya subxaanahu wa tacaala oo leh: Ilaahu kuwa saalixiinta igu dar. Marka maade himmada iyo warwarka ambiyadu waxay ahayd bacda almowt, may ahayn qabla almowt. Noloshan halkeed ka gaadhaa, imise guri baan dhistaa, imise mase baan gaadha, hamigooda may ahayn. Hamigooda waxaa markaan dhinto xaggeen tegaya, markaan dhinto Halkeen tegayaaba hamigoodu ahaa. Qofka muminka hamigiisa inu kaa noqdo weeye. Waayo nebigu wuxu sal Allahu aleyh wasalam, alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt, buu nabigu alay slam yihi. Qofka caqliga lihi waa qofka naftiisa xisaab la daba jooga, een mar qura naftiisa aansan nasinine, nafyiya maxaad qabsatay, maxaad gasamaysay, maxaad shaqaysatay, xisaab la daba taagan naftiisa weeye qofka caqliga leh. Wa camila lima bacda almowt buu nabigu alay slam yihi. Geerida waxa ka dambaysana u shaqaysanaya ee maanta maxaad soo macaashtay ajar iyo xasanaad ah ku xisaabtamaya caawa, ee aan hamigiisu ahayn maanta maxaa shilay ma ku soo galay. Intaasoo keliya ka fikirnaa mogta innagu, maxaa tolo maanta ay soo galay, yoomkeyga maanta siduu ahaa waynu ka fikirnaa. Laakiin maanta xasanaad maxaa ku soo galay, maxaa dunuub iyo sayi'aad ku soo galay, xisaabta la doonaya waa taas weeye. Wuxuu leeyahy Ilaahay haleesho saalixiinta i haleeshi, oo kuwa maaragtay wanaagsan ee iga horreeyey Ilaahu i haleeshi, kuwa dambe iga dambeeyana Ilaahu carabkooda duca iyo wanaag ii saar buuri. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, kuwa iga dambayn doona ilaa qiyaam saaca carabkooda Ilaahay oo ammaan wanaagsan ii saar. Ilahay waa u saaray subxaana wa tacaala. Nabiy llaahi Ibraahim xataa kuwa mushrikiintaa baa sheeganaya oo yidha annagu naga mid aha, yahuud baa tina annagu naga mid ahaa, kristaan baa naga mid buu ahaa. Mu'miniinta Ilaahay baa subxana wataala sheegay diintuba diinta Ibraahim ay tahay. Ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Marka waxaad arkaysa in layskuba haystoba oo maata dhammaan maata wanaag lagu sheegayo. Waa ducadaa uu ducaysa Ilahay ka aqbalay subxaana wa tacaala. Wajcal lii min warasata jannati naciim buuri. Ilaahay ow jannadaada kuwa dhaxla, jannada nicmada leh kuwa dhaxlaya Ilaahu igu dar. Ilaahu aabbahayna u dembi dhaaf, aabbihii shirk mushrik buu ahaa, weliba asnaamta markaas maat yani haya oo haga oo markaa mas-uulka ah, daaliintu ka mid ahaaye. Muddo dheer buu u ducaynaya Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam oo ballan u qaaday inuu maata u soo duceeyo. Markii dambena waa laga nahiyey oo inaan markaa yacni aanu soo rumaynayn Ilaahay subxana wa tacaala ayaa loo sheegay. Wama kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaahu falama tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu. Intii uu ducaynayay intuu rajo ka qabay bay ahayd. Markii loo sheegay la yidhi rumayn maayo aabbahaa, Ilaahay ma rumaynayo oo gaalnimu ku dhimanaya, beri buu ka noqday. Walaa tukhsina yowma yabcahuuna, maalinta la soo bixinayo ee qiyaamahana Ilaah waa haydulaynin oo hay hoojinin, oo macnaa amalka iyo rajada aan qabo Ilaah waa hayga baabi'inina, ii rumay weeye. Maalinta aan maal iyo ubadtoona wax taraynin, laakiin qofkii Ilaahay la hor yimaada qalbi wanaagsan oo markaa iimaan ku jiro oo rumaati caqiida saxiixi iyo tawxiid ku jiro oo shirka ka nabadgalay, kaasunbaa nabadgelay oo badbaadaya. Allah ina siiya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: wauslifat iljannatu lilmuttaqiina. Wauslifat waa loo soo dhoweeyey maalinta qiyaamaha weeyaane, aljannatu jannadii baa loo soo dhoweeyey lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanayey. Uslifat quribat waa loo soo dhoweeyey, macnaa waa loo dhoweyn doonaa inay dhacaysaba xaqiiqa oo saasa maadiga lagu isticmaala. Jannadaa loo soo dhoweynaya muttaqiintu markaasay arkayaan, kadibna way geli doonaan. Wa burisat iljaxiimu, jaxiimana waa loo soo bandhigayaa, udhirat yani waa loo soo muujinaya, lilghaawiina lildaaliina, kuwii lumay ee kufaarta ahaa ayaa la tusaya oo la hor keenaya, marka dambena way ku dareerayaan, way gelayaan. Wa qiila lahum, waxaana lagu odhan doonaa, ayna maa kuntum tacbuduuna min duuni illaah, maye wixii aa caabudaysaan Ilaahay keyrkii ahaa maye maanta. Hal yanfacuunakum hal yansuruunakum, ma idiin gargaarayaan maanta oo cadaabkaa idin hortaagan ma idinka baajin karaan? Aw mase yantasiruuna, iyagu ma isu gargaari karaan naftooda cadaab ma ka baajin karaan? Maya weeye. Ilahi wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala in jannada la soo dhoweyn doono marka xisaabtu dhammaato ee ahlu jannuhuna jannada ay gelayaan, ahlu naarkuna ay naarta geli doonaan, ayaa labadiiba la soo dhoweynaya. Ahlu jannaha loo soo dhoweynaya jannaday gelayeen, markaasay arkayaan udgoonkeeda iyo muxuu ahaay quruxdeeda. Uslifat iljannatu lilmuttaqiina, kuwii muttaqiintaha baa loo soo dhoweynayaa jannadiiyo markaasay intay arkaan bay xiisaynayaanoo kadibna waa loo sii deynaya, way gelayaan. Allahuma ajcalnaa minhum ya rab alcaalamiin. Jaxiimaa la muujinaya, lasoo muujinaya dadka qaawiinta ah Ayaa maarata daaliinta abaa loo soo muujinaya, iyaguna markaasi murugo ay murugoonayaan, kadibna way geli doonaan. Allah inaga najiye subxaana wa tacaala. Waxaa lagu odhan doonaa intaanay gelin: wixii aad caabudayseen Ilaahay kayrkii ahaa maanta waxay ka dhaceen? Ayna maa kuntum tacbuduuna min duuni illaah? Maanta ma idiin hiilinayaanoo cadaabkaa arkaysaa ma idinka hiilinayaan, amase iyagu ma isu hiilin karaanoo cadaabka ma ka baasan karaa? Maxaa yeelay Ilaahay baa subxana wa tacala wuxuu yidhi: idinkiiyo waxaad caabudaysaanba xasabu jahannama antum laha waariduun. Idinkiiyo waxaad caabudaysaanba jahannamo, waxaad tihiin xaabadeeda, halkaa ku ururi doontaan. Intii maatay muuminiin ahayd ee lagu qaldamay iyaga lama cadaabi doono, laakiin waxay caabudayeen iyaga waa la isugu geenaya si loogu quusgooyo. Qaala tacaala: fakubkibuu fiiha, faulquu fiiha. Kubkibuu waa lagu daadinaya weeye, waa lagu dabaat yani tuuraya. Fiiha fi ljaxiimi, jaxiime ayaa lagu tuuraya waxa ay caabudayeen, hum iyaga oo kuwii caabudayey, wixii la caabudayey ah, iyo waalghaawuuna waaldaalluuna aladiina cabaduuhum. Wixii la caabudaayey ee Ilaahay leeyahay waxaad caabudayseen maanta wax ma tarayaan, iyo kuwii caabudaya, labada waa la isugu geynaya. Fakubkibuu fiiha hum waalghaawuuna, ulquu fiiha, si adag oo markaasi yacni aada u culus baa loogu tuuri doonaa iyaga iyo waxay caabudayeen iyo kuwii caabudayeyba, iyo wa junuudu ibliisa, ciidamadii Ibliis. Alla ciddii adeecday Ibliis adeecday weeyaane, ajmacuuna, say u dhan yihiin halkaasaa la isugu wada geynaya. Qaaluu wahum fiiha yakhtasimuuna. Qaaluu, dabeedna waxay yidhaahdeen, yaa odhanaya? Waa kuwii qaawiinta ahaa ee shayddaanka adeecay, sanamkana caabuday. Shaydaankii iyo sanamkiiba waxay naartii kula jiraan, iyaguna way ku jiraan naartii, waa la isugu wada geeyey. Halkaasay dood ka bilaabayaan ba Ilahay leey subxaana wa tacaala fi naar. Qaaluu, waxay yidhahdeen kuwaa daaliinta ahi, walxaal hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda yakhtasimuuna ay ku doodayaano maca macbuudihim, waxay soo caabudayeen bay la doodayaan iyo shayaadiintii. Tallaahi bay yidhahdeen, Ilaahay baanu ku dhaaranay, in kunnaa, innahu arrinku wuxuu ahaa, kunnaa waxaanu ahayn, la fii dalaalin mubiinin, baadi cad baanu ku sugnay bay yidhaahdeen. Habow aanu xaqa ka lunay ayaanu ku jirnay markii aanu adduunyada joognay. Id wakti nusawiikum aanu idinla sinnay birabbi alcaalamiina, rabbulcaalamiinka markaanu idinla sinnay ee xaqii Ilaahay lahaa aanu qayb idin siinay, waanu lunsanay bay yidhahdeen, dalaal baanu ku jirnay. Wamaa adalanaa, namanay luminin, ila almujrimuuna, kuwa mujrimiinta iyo shayaadiinta ah ayuun baa na lumiyey ma ayay odhanayaan. Halkaasi ka calaacalaya. Naarta markay galaan ee xaaladdu halkii maaragtay ku dambaysa ay arkaan, ayay markaasi ikhtisaam iyo dood bilaabaya. Waxay haystaan kuwii ay soo caabudayeen. Dabcan cidda koowaad ee la caabudayana waa shaydaan, waayo isaga waxa o dhan isagaa qurxiya, sanamka isagaa qurxiya, mabaadida baadilka isagaa qurxinaya, ka la adeecaya. Haddii Ilaahay la adeeci waayo, shaydaan baa la adeecaya, wax kaloo ka dhexeeya ma jiro. Wejigu doonaha kugu yimaado, ama mabda ha kaaga dhigo, ama sanam ha kaaga dhigo, ama wax kale ha kugu soo gabado, haddaad xaqa Ilaahay iyo dariiqa Ilaahay ka baydho, waxaad adeecdaa waa shaydaan iyo nafxigiisan weeye. Marka kuwaasay la doonaya, waxay leeyihin: Ilaahay baanu ku dhaaranay, adduunkii markaanu joognay dalaal baanu ku sugnay, waanu lunsanayn. Markaanu Rabbiga caalamiinkaa idinla sinay ee cibaadada Ilaahay nagu lahaa aanu markaas yacni idinla simaynay ee aanu Ilaahay u shariig yeelaynay, waanu lunsanayn. Lumitaankaana waxaa noogu wacan mujrimiinta. Mujrimiinta marka waxay ku sheegayaan waa shayaadiinta weeye, amase kuwii ka horreeyey ku daydeenna maarata waa lagu tilmaamay, oo cid walba cid bay kusii dayanaysaa oo maarata hoggaanka u qabanaysa. Wamaa adalanaa ila almujrimuun. Famaa lanaa, maanta nooma sugnaan, min shaaficiina, ay shaaficuuna, kuwa noo himaat yani noo shafeeco qaada maanta ma haysano, sida muminiinta loogu shafeeco qaadayo. Muminiinta qofkii iimaan la taga, walow dunuubba ha sameeye oo cadaabka ha soo maree, waa loo shafeeco qaadaya. Malaa'igtaa shafeeco qaadaysa, nebiyadaa shafeeco qaadaya, muminiinta kalaa shafeeco qaadaysa, shuhadadu ay ka mid yihiin baa shafeeco qaadaya. Laakiin kaafirku shafeeco ma laha. Famaa lana min shaaficiin, maanta cid noo gurmanaysa oo noo ergeynaysa oo Ilaahay nooga shafeeco qaadaysa ma haysano. Walaa sadiiqin xamiimin, saaxiib wanaagsan oo maanta yacni ihtimaamna siinaya oo arrinkayaga danaynaya oo maanta noo gurmanayana ma hayna bay odhanaya. Hagee ku hayaan? Ilah baa bay caasiyay subxaana wa tacaala.
Cid noo shafeeco qaadaysaana ma muuqato, saaxiib wanaagsan oo maanta na badbaadinayaana ma lihin bay idhaahdeen. Dabeedna falow anna lanaa karra bay yidhahdeen. Markaa haddaanu maanta heli lahayn rajcatan ila addunya, karatan rajcatan ila addunya, in adduunkiina lagu celiyo haddaanu heli lahayn, oo fa nakuuna aanu ahaana dabeedna min almu'miniina, muminiinta aanu ka mid noqonnay. Alla maa nala celiyo maanta, falow anna lanaa karra, maanta maa nala celiyo oo adduunkiina lagu celiya markaan wax garanaya, fa nakuuna waxaanu ahaan lahayn min almu'miniina, kuwa muminiintaanu ka mid ahaan lahayn. Waa calaacal aan meeshiisa haysan weeye. Maantay furan tahay oo daarulimtixaan la joogaa, daarudunya la joogaa, daarulcamal baa la joogaa maanta. Beri waa daaruljazaa, halkan waxaad kala tagto baa laga abaalmarinaya. Sidaasay u calaacali doonaan kuwa maarata mabaadida baadilkaa aaminsane kufaarta ah ee Ilaahay diintiisa colaadinaya, ka leexanaya. Sidaasay qiyaamaha u calaacali doonaan, xaqiiq weeye. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir. Haddaannu inuu wax fahmi lahayn oonu caqli yeelan lahayn, maanta saciira maanaa soo galleen. Innagoo adduunka joogna laynoo sheegaya. Macnuhu waa maxay? Warkaasaa idinka dambeeye, maanta fursad haysataa ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka halkaasa Ilaahay mariyey gaalo, cidda ku dayanaysaana waa inay saa ogaato. Halka haddii la gelayaan dee waa iyagu diyaar u yihiin naarta, dee waa arrin kale, laakiin waa inay ogaadaan inay halkaa ku dambayn doonaan. Waxay ku calaacali doonaan in rajco la soo celiyo oo mar un la soo celiyo, adduunka lagu soo celiyo, laakiin la soo celin maayo. Qaala tacaala ina fii dalika la aaya. Arrintaa laydiin sheegay ee ku saabsan Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisa iyo siduu Ilaahay maarata u waaninaya, ugu waaninaya qoomkiisa iyo dhega adayga ay ku kaceen, qisadaasi Nabiyullaahi Ibraahim la aayatan, cibra ku sugan liman yactabir. Wamaa kaana akharuhum mu'miniina, intooda badanina may ahayn kuwa Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Wa ina rabbaka, rabbigaana Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, lahuwa alcasiizu Alraxiim. Labadii ism baa soo noqonayo, labadaa ism waa labada ism ee mar walba shaqaynaya oo ah ciddii Ilaahay subxana wa tacaala la colowda ee Ilaahay colaadisay, diintiisa khilaafta, in Ilaahay qabanayo subxaana wa tacala, ciqaabayo bismihi alcasiiz, mu'miniinta iyo nebiyadana Ilaahay ku badbaadinayo bismihi Alraxiim tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala kadabat qowmu Nuuxin almursaliin. Kadabat way beenisay qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisa way beeniyeen, almursaliina, rusushii loo soo diray. Kadabat yacni waxaa taaniidka loo saarayaa biictibaari macnaahu. Kadaba qowmu Nuuxina way soo aroorta oo aan ta lahayn. Labada macno isdiidiba, marna lafdigaa la raacaya, marna macnaha la raacaya. Qowmu Nuux way beeniyeen rusushii oo dhan bay beeniyeen. Halkaa waatan hore soo sheegnayoo, yacni rasuul qura haddii la beeniyo waxay ka dhigan tahay in dhammaan rususha la beeniyey. Nebi Nuux isagaa ugu horreeyey, rasuul ka horreysay may jirin oo la soo diray. Haddana Ilahay wuxuu rususha dhan bay beeniyeen. Macnaa fariinta Nebi Nuux siday ayaa ilaa Nebi Maxamed ugu dambeeyana siday calayhi salaam, oo ah Ilaahay hala caabudo keliya. Id wakti xus qaala lahum uu ku yidhi qoomkaasi ukhuuhum Nuuxun, walaalkood Nebi Nuux oo ka dhashay iyaga, waxa uu ku yidhi: alaa tattaquuna, Ilaahay maa ka baqataan? Alaa tattaquuna Allaha fatu'minuu, Ilaahay inta ka baqataan maad Ilaahay rumaysaan subxaanahu wa tacaala oo iimaanka a qaadataan? Innii anigu lakum idinkan waxaan idiin ahay rasuulun amiin, ergey baan ahay Ilaahay soo diray, amiinun calaa tabliiqi risaala, oo lagu soo aaminay inuu Ilaahay fariintiisa idin soo gaadhsiiyo. Ilahay bay soo waxyday subxaana wa tacaala, fariin baan idiin sida xagga Ilaahay ka timi oo aan maarata Ilaahay igu aaminay inaan idin soo gaadhsiiyo. Marka ammaanadaas iga guddooma oo Ilaahay rumeeya oo Ilaahay ka cabsada buu leeyahay. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa, wa adiicuunii, anigana ee adeeca. Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay subxana wa tacaala waxaa ka cabsataan inay Ilaahay rumaysaan oo gaalnimada ka tagtaan. Aniguna waxaan idin amraya towxiidka Ilaahay kow ka yahay, igu addeeca, rasuulkiisii baan ahaye. Wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi hada alamr, arrinkaa Ilaahay soo faray gaadhsiinta idin soo gaadhsiinayo idinku weydiisan maayo, min ajrin, wax mushqaayada amba abaal ah idinkaga dooni maayo adduun. In ajriya maa ajriya, abaalkaygu aniga ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, Allaha rabbulcaalamiinka ah Ayuunbaa Ilaah ayaan ku leeyahay ajarkayga anigu subxaanahu wa tacaala. Idinka xalle wax idinka weydiisanaya ma jirto. Waa waano ayuu markaasi Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomkiisii ku waaninaya: Ilaahay ka baqo, anigana ay adeecata rasuulkiisii ahay. Adduunka marka soo gaadhsiinaya adduun idinku weydiisan maayo. Hadday lexjecla idin qaban lahayd, wax adduunoo idinka doonayaa ma jiro. Ilaahay markuu ka warramay subxana wa tacaala qoomkan dhega adigiisa, muxuu yidhi? Waxaad weydiisanaysaa abaal baad weydiisaa Maxamedow? Fahum min maqrabin muthqaluun am tasaluhum ajran fahum min maqrabin muthqaluun. Nimanku dhega adeegoodu waa badan yahay. Markaad waxu sheegtay ma lacag keenaad ku tiraahdaa, deedna waa bakhaylli baa nimanka haysa miyaa talo? Maya, waxba lama weydiin. Marka ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala waa salawaatu ullahi wasalaamu calayhim sidaasay ahaayeen. Tabliiqa Ilaahay u soo dhiibay kumay gaadhsiinayn adduun iyo mansab iyo magac iyo maamuus midna kamay doonaynin. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Aniga abaalkaygu wax ka meel kale maahee, waxa weeye Ilaaha caalamiinta rabbigoodaan ku leeyahay. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa, wa adiicuuna, anigana i adeeca. Tikraar waa taakiid, yacni Ilaahay ka baqo, anigana i adeeca buu yidhi. Halkaasina insha Allah ku dayn doonaa, intaa kale way isku xidhan tahay oo dariska dambe insha Allah ku dari doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.